Maadaama qofka oo fikradihiisa horeeto ka tanaasula mise wax ka bedelo mise kugu diidanayaba aqbalo ee qayb ka tahay mise astaanba u tahaybo qofka inuu korooyo, isbedelooyo, waxaan ila wadaagaa waxyaabaha iska bedelay iyo fikrado aad u adag oo nolosha dhan adeeg ka dhigi jira haysan jiray iyo wixii aan ku bedelay. Fikrado badanaa haysto qalafsan, laakiin wax kamid ahayd ma aqbalsanaan jirin qof inuu soo dhigo isoo tukanayo, isoo Quraan akhrinayo, isoo sadaqa bixinayo, isoo xajka joogo. Waxaas dhan qaladaa u arki jiray. Aniga dadka aqaana hadday suubiyaan waa buuligareyn jiray. Waxyaabahaas ay suubiyaan dartiisa qofkaas xuna u yeeli jiray, waa dhibaateyn jiray. Laakiin hadda waa ka tanaasulay, kaas waxaa arkay qof dhinto social media yaala marka arko oo lasoo dhigay, waa u duceynaa, si fiicana ugu duceeyaa. Weliba qof Quraan akrinaya marka arko dhalinyaro ah mise qof sadaqa baxsanaya marka arko, way xasuusinaa anina Quraan akrinaya mise sadaqa baxsana mise shay cibaade ah oo wanaag ah sameynaa. So gadaal dambe waxaa iska weydiiyey marka, okay, dadka wixii aad ku aragta waaba sameynaysaye, maxaa u diidaysay? Wax jawaab wadaas isweydiiyey, wax jawaaba aa ku qanco oo fikraddaas xoojinayso waa waaye. Saas daraaddeed waxaa go'aansaday fikraddaas inaan niyaddeeda ka saaro. Aniga xitaa waxaa laga yaabaa anuu Quraan akrinaya mise sadaqa bixina in la arko inaan soo duubo waa laga yaabaa. Hadda caadi ila tahay, waayo waxaa aaminabu saa ani dadka ugu daysado. Marka arko qof Quraan akrinaysa oo isoo xasuusiyo, anina qof inaan xasuusin karo oo qof kaleeto uu iga qaadanayo. Sida xumaanta loo kala qaato oo kale, wanaagana saas oo kaleeto waa la iskaga daysanaya. Saas daraadiisa way badan yihiin, fikrado badanaa jira iska sii daaya. Ma aqaanana se igu soo galeen, ma aqaano anoo haysto nolosha dhan saas u haayo aa is arka bis. Laakiin hadda waxaa diyaar u noqday inaa wixii dhan daayo. Saas daraaddeeda waxay ii caddeysay maadaama aan maskaxdeyda korinooyo, caqligeyga korinooyo, fikradaheyga hormarinooyo, isfurfurooyo, in ii shaqeynayso. Dadaalkaaseeti wuu shaqeynoyaa maadaama aan wax iska bedelooyaan, dadaalka wuu shaqeynooyaa. So adinkana insha Allah saas oo kale idin rajeynaya qof walba fikrado xun haysto mise wax adag haysto inuu daayo, bedelkiisana uu qaato.